Waa tahay, maxaa wanaagsan in la sameeyo maalintaas ciidda ah?
Qofka iscarfinta loo ogolaayo ragga ahaa inuu maalinkaas u iscarfiyo oo isagoo barafuunkiisii wixiisii uu isticmaalo inuu iscarfiya ka mid. Waxaa ka mid a qeybta koowaad haddaa usoo laabto su-aashaada, ereyga ciid la yidhaha horta luqa alcarabiya waxaa laga keenay caada iyo cuud, caada iyo cuudu ciida. Ciidaha waa la kala qaadaa, waxyaabaa la iska rabo ciidulfitri iyo ciidul adxaa baa loo kala qaadaa. Ciidan hadda Ramadaan ka dambayso, ciidulfitriga, waxaa la yidhahdaa qofka waxaa habboon asagoo wax cuna inuu salaada uu aado. Markuu salaadaha uu aadayo sunantay ka mid tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhantiinba, kuna soo dhowaada qaybtii 15aad aynu kaga hadlaynay bisha barakaysan ee Ramadaan iyo fadaa'isha ka dambeysa. Waxaanu cashirkan ku qaadaa dhigi doonaa ciidulfidriga iyo asbaabaha ka dambeeyo. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay, maxay tahay ciidulfidri, maxayse muhiimad gaar ah u leedahay dadka islaamka ah?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aashaada haddaan usoo laabtay jawaabteeda ah, ciidda maxaa laga wadaa, maxayse muhiimada u leedahay dadka muslimiinta iyo saameyn noocee ku leedahay? Qeybta koowaad haddaan usoo laabto su-aashaada, ereyga ciid la yidhaha horta luqa alcarabiya waxaa laga keenay caada iyo cuud, caada iyo cuudu ciidan, oo micnaheedu yahay wuu soo laabtay, wuu soo laabanahayaa, wuuna soo laalaabasho. Waxaana saas lagu magacaabay leeyihiin sanad kaste buu ku jiraya kusoo laabta, ama xilli kastoo bisha Ramadaan la gaara ama ciidaha qeybaheeda kala duwan, sanad kasta mar buu soo laabanaya ereyga ciiddu. Haddii la qeexa istilaax ama heshiiska uu sharciga u yaqaano ereyga ciidda, ciidda islaamka waxaa la yihahdaa waa laba ciidood. Waa ciidan hadda aan ku guda jirno soo dhaweynayno, ciidulfitriga oo Ramadaanka ka dambeysa, iyo ciidda loo yaqaano ciidul adxada oo ku xajka markii lasoo gudbo ku jirta. Marka waxay yidhahdaan haddii la qeexo waa labadaas ciidood oo labadaas bilood ku kala jiraan, oo bilna sanadku uu ku dhammaado, bilna ay tahay bishan Ramadaanka ku guda jiraan. Muhiimadda ay u leedahay iyo xigmadaha ka dambeeya ciidan in la jideeyo way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana watacaala in loo shukriyo, maxaa yeelay waxay leeyihiin ciidaha waxyaabaha lagu jideeya waa cibaadaad kulligood. Waa in salaad la tukado, waa in qaraabadii lasoo salaamo, waa in takbiirtii Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiiran maanta o dhan la akriya, anwaacdii kala duwaneed ama siyaaqdii iyo qaabab kala duwanaa loo takbiiranayay. Marka waxay leeyihiin waa mahadnaq ciidan. Faa'iidooyinkeeda waxaa kamid ah ay leeyihiin waa idhaar la muujinayo diinta islaamka, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Calaamada ama astaamaha diinta qofkii weyneeya waxay kamid tahay alla kacabsiga qeyb kamid a waa. Marka waxay leeyihiin muslimkii baa isku soo baxaya, takbiirtii baa kor loo qaadaya, salaad baa la iskugu imaanayaa, waa waxa la muujinaya islaamnimada qiimaha ay leedahay baa la muujinaya. Waxyaabaha laga helaya ama xikamta laga helaya waxaa kamid ay leeyihiin farxad in dadka qalbigooda la geliyo oo farxadda la faafiyo, maxaa yeelay dadkii salafka waxaa laga soo gaaray ciidda markay ka hadlayaan ama ciidda ay iskugu hor yimaadaan iyagoo ciidahaya, waxayse oran jireen: "Taqabal Allahu mina wa minkum", annagii idinkaba Allaha ka aqbalo acmaasha aan samaynay oo wanaagsan. Marka waxay leeyihiin waa qeyb kamid a marka in farxaddii, maadaama qof uu kuu ducaynayo laga yaabo weligaa inaad arag, uu islaamnimo kugu ducaynayo, uu kugu ducaynayo dabaaldega arkaanta islaamka shay kamid in lasoo gutay. Waxaan ognahay ciiduhu waxay daba dhacaan ama mar kaste ciiddu ay timaadaa rugni arkaanta islaamka kamid markii la guto, oo ciidan hadda ciidulfitrigana arkaanta islaamka shay kamid a waxaa la guta hadda oo sooma Ramadaana. Ciidda kaleo ciidul adxada ama ciidul weynida Soomaalida ay ku magacaabaan markii la joogaan waa xajkii baa la guta arkaanta islaamka shay kamid. Waxyaabaha laga helaa waxaa kamid ah taqwiyatul ikhwa ama walaaltinimada iyo ukhuwada in la xoojiyo, maxaa yeelay waxay leeyihiin dadkii muslimiinta ahaa markay isku yimaadaan oo salaada ay wada tukadaan oo wada ducaystaan, waxaa meesha ka imaanaysa walaaltinimada. Waxaa laga yaabaa qof kuu dhowaa ama isku deegaan aad joogteen adigu aad aqoon maalinkaa salaada darteed inaad ku barata ama ciidda darteed inaad u baratid baa laga yaaba. Waxaa kamid a iskaalmeyn, dadka inay iskaalmaystaan, maxaa yeelay ciidaha waxaa ku jiraan waxyaaba waajibaho ciidan ciidulfitrigana inay dadkii hantida haystay wax bixiyaan oo dadkii saboolka ay wax siiyaan. Ciidda kale ciid weyneed markii la gaarana waxaa lagu jideeyay adaaxidii wixii la oran jiray ama xoolihii la qalaya lagu jideeyo fuqarada la siinay. Waa musaacadada iyo iskaalmeynta qeyb ka mid ah. Waxyaabaha waxay leeyihiin lagu jideeyay waxaa kamid ah oo ciidan faa'iidooyinka laga helayay ciidan ay kamid tahay dadka bulshada ah oo islaamka ah inay hal meel iskugu yimaadaan, maxaa yeelay salaada markaan falaqeyn doono ama salaada ciidda markaan ka hadli doono Waxaan odhan doonaa muslimiinta o dhan way isku imaanayaan, gabdhaha xataa dhiigga qaba salaada way kasoo qeybgalayaan, salaada tukan maya, laakiinse fagaaraha ciidda imaanaya. Taasna marka waxay tusinaysaa shacairta islaamka in la weyneeyey, isku soo baxa dadka muslimiinta.
Shacairta islaamka in la
Culamada qaarkood waxay kusoo daraan islaamku waxaa la tusin inuusan cunfi uusan ahayn ee farxad islaamku uu leeyahay. Maxaa yeelay markii la yidhi waxyaabaha la banayn doono waxaa kamid ah cayaaraha aan fasaadkii dhibka keenayn, maalmahaas oo iska banaan doonaan in wax la tuurto, waxyaaba in la dheeldheelo aan markaas fasaad iyo dhibaato keenayn. Annaga waxa laga yaaba cayaar haddaan sheegno inay nagu soo dhacaan kuwa si kalaha, laakiinse waxyaabaha markaas inay iska banaanaan doonaan.
Aad iyo aad.
Marka waa maalin farxadeed bay leeyahay maalinkaas. Silatul waa arxaam baa kamid ah, qaraabada in la xiriiriyo. Waxyaabaha maalinkaa la sunnayn doono waxaa kamid ah in dadkii lasoo booqdo oo booqasho la sameeyo, qofku qaraabadii uu xiriiriyo, Qaraabo salaankii oo uu laba jibaaro intii uu samayn jiray ka badan, ducadii dadka muslimiinta maalinkaas inay isku duceeyaan.
Salaankii oo kale.
Waxyaabahaas oo dhan baa kamid ah xikmadaas ka dambeysa, Maxamed.
Waa tahay, maxaa wanaagsan in la sameeyo maalintaas ciidda ah?
Maxamed, aad aa umahadsan tahay. Maalinkaas ciidda waa maalin farxadeed maadaama aan niri, micnaheedu maahan waa maalin takliiftii la iska qaado oo cibaada aan la iska rabin, saas maahan macnaheedu. Maalinkaas waxaa jira sunnooyin iyo aadaab ama hab dhaqan uu ciiddu u leeyahay. Sunnooyinkaas uu ciiddu u leeyahay maalinkaas waxaa kamid ah horta qofku maadaama uu bulsho dhex aadahayo, atandiif wax leeyahay ama inuu isnadiifiyo oo qubaysto qof. Taana waxay ka dhexeeya islaamku wuxuu jideeyey markaa nusuusta fiirisid, markastoo bulsho lala kulmahayo qofka muuminka waxa la rabaa inuu isnadiifiyo. Salaadii jumcada waxa la markii la aadahayo qofkii ha qubaysto. Salaadihii waxa la caday ha lacdayda markii la aadahayo. Marka qofku inuu qubaystaa la rabaa.
Waa inuu Nadaafadiisa.
Nadaafadda inuu ka taxadiraa maadaama meel bulsho uu istagay, bulshada uusan dhibin. Waad ogtii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin salaadaha salaad kamid a nin masaajidka afkiisa tooniya wax ka urahayaan inuu yidhi qofkii waxaan cunaa masaajideena yuusan naga soo gelin.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay dadku inay ku dhibsadaan lama rabo. Marka aliqtisaal ama qubays Ha, malaa'igta inay ku dhibsato.
Xataa malaa'igta ku dhibsato lama
Waxyaabaha maalinkaa la rabo waxaa la rabaa qofku inuu qubaystaa la rabaa maalinkaas. Qubayskaas marka waqti buu leeyahay. Culimadu yidhahdaan, waxay yidhahdaan maadaama salaadii xilli hore la tukanahayo, niska dambe oo hameenka wixii ka dambeeya qubayskaas hadduu qofku uu soo qubaysto waa kaafinaysaa, laakiinse xilliga salaada la aadaya agteeda unbaa u fiican. Waxaa kamid ah atajamul, qofku inuu isqurxiyo oo dhar qurxoon qaato, haddaan fitan iyo dhibaato laga cabsanayn, oo gabadhii oo kale haddaan dhibaato laga cabsanayn inay kasoo gaaraan ama ragga ku fidnoobaan oo fiiriyaan oo aan culays aan laga cabsanayn. Qofka iscarfinta loo ogolaayo ragga ahaa inuu maalinkaas u iscarfiyo oo isagoo barafuunkiisii wixiisii uu isticmaalo inuu iscarfiyaa kamid ah. Waxaa kamid a ciidaha waa la kala qaadaa, waxyaabaa la iska rabo ciidulfitri iyo ciidul adxaa baa loo kala qaadaa. Ciidan hadda Rabadaan ka dambayso, ciidulfitriga, waxaa la yidhahdaa qofka waxaa habboon asagoo wax cuna inuu salaada uu aado. Markuu salaadaha uu aadayo sunantay kamid tahay. Ciiddii hore la odhan jiray ciidul adxada, ciiddii la yidhahdo soo socoto kalena, iyada waxaa la suneeyay inaan waxba la cunin oo qofka asagoo waxba cunin salaada uu soo tukado. Waxa uu cunayaa inay noqdaan bacda salaad, waxyaabaha uu adaaxida uu qali doono ama udxiyada uu qali doono inuu hilibkooda wax ka cuno. Si kale haddii loo dhigo, culamada fuqahada waxaa jira daabid ay kusoo koobaan oo waxay yidhahdeen ciidda markii la aadahayo waxaa la rabaa qofku markuu ciidda aadayo aadaabta laga rabo waxaa kamid a maalinkan ciidda maalinkii ku horreeyay wuxuu ka sugnaa uu ku sugnaa wax ka duwan inuu sameeyo. Oo maalinkan ciidda maalinka ku horreeyey, ciiddu markay tahay ciidulfitri, soom buu ku sugnaa soo maaha? Waa inuu wax cunaa marka oo soonkii uu sameeyo wax ka duwan. Maalinkii kalena soomku waajib maahana, waxbaa la cunahaye, cuno cun bay ahayd, waa inuu hadda cunada iska daaya kadib waa inuu cuno. Waxyaabaha marka la sameynaya maalinka waxaa kamid ah, yidhahdaan, salaada markii lasoo tukado kadib wadadii qofku uu salaada ku aaday maahane waddo ka duwan waa inuu sameeyo. Sunantay kamid tahay ay leedahay ciidda.
Wadadii hore oo saaka soo maray.
Wadadii saaka uu soo maray maahane mid kale. Oo waxay leeyihiin maxaa xigmada ku jira waddada in la bedesho? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa samayn jiray. Nebiguna hadda waxba iskama sameynayn, waxna kuma hadlayn oo aan macno lahayn, ficil aan macno lahayn ma sameynayn. Haa, marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam xigmada u sameeya waxaa kamid ah, yidhahdeen, waxaa laga yaabaa qofka in wadadan uu soo maray saaka salaada ugu socday iyo wadadaas kale uu gurigiisa ku aaday, labada wadaba way u markhaati kacayeen iyo noolihii ku noola inuu qofkan cibaado aaday markuu waddada kusii socday. Markuu waddada kale ku laabtayna waxay u markhaati kacayeen inuu qofkan cibaado ka yimi. Marka inuu marag badan aakhire helo dartood baa loo yeelaya. Maya, waxaa loo yeelahayaa wadadaas waxaa laga yaabaa qofku markuu soo maray inay munkar la-aanayd ama munkar iyo dhibaato hadduu ku arkay inuu soo nahiyo, lasoo dagaalamay munkarkii uu soo baabiyey. Wadadan kalena sidoo kale inuu ayana ka war doono bal in wax joogaan iyo in kale oo baaritaan qof uu saas sameeyo.
Aad iyo aad.
Culummada qaybo ka mid a waxay ku qeexeen waxaa fiican wadada markuu cibaadada aadahayana inay noqoto wado dheer inuu u maro si saamihiisa xasanaadka ay u galaan. Guriga markuu aadaya, maadaama caado uu aadaya gurigiisa iska caadi yahay, inuu wadada uu gaaban u qaado. Marka nebigu laba waduu qaadaya, waxaa laga wadaa midda dheerna cibaadada u maraya, midda gaabanna gurigiisa u aaday. Waxyaabaha la sameynaya waxaa kamid ah salaadii ciidda in la tukado, oo salaad waxaa jira la yihahdo salaatul ciideyn oo kutubta ay baabaysaan oo markay sunanta salaadaha ay ka hadlayaan ay kusoo daraan. Salaadaas marka in la tukadaa kamid a. Marka Maalinkaas marka waxyaabahaasa ugu habboon waxyaabaha la sameynaya habeenkaas ciidda.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii 15aad aynu kaga hadlaynay qaabka ugu habboon ee salaada ciidda loo dukan karo iyo waajibaadka la iska rabo. Tan iyo kulantadeena dambe, waa Aliya Khaliifka oo idinkaga tegayno sidaa iyo nabadgelyo.